Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinlakiinba meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen qaraxyo la doonayay in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsanaan doona ciidanka booliiska ee Jubbaland ayaa waxaa tababar looga furay magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka Puntland ayaa isna xadhigga waxa uu ka jaray xarun cusub oo booliiska gobolka Karkaar looga dhisay gobolkaasi. Wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo xusbiga Wadani ay u soo jeediyeen oo sheegaya in dib u dhaca ku yimid diiwaangelintu ay dabada ka riixayaan wasiiro ka tirsan dowladda Somaliland. Oo boqorka guud ee beelaha Gabooye ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiga UCID ee Somaliland, islamarkaasina Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ugu baaqay in uu ka fakero sidii xisbigaasi uu u sii jiri lahaa ama jiritaanka xisbigaasiba uu ilaaliyo. Diyaarad laga leeyahay dalka Masaarida oo saaka la afduubay ayaa waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Qubrus, halkaasi oo sida wararku ay sheegayaan lagu xidhay qofkii diyaaraddaasi soo afduubay. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadara xayeysiina. Warkii oo fidsan. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen qaraxyo la doonayay in lagu fuliyo amaba laga fuliyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo la doonayay in dhibaato ballaadhan loogu geysto dadka ku nool magaalada Muqdisho. Aamina Cismaan Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ammaanka magaalada Muqdisho faraha loo geliyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya laamaha ammaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo badanayay howlgallada isdabaxigay ka hortagidda falalka lidiga ku ah amniga dalka uu fuliyo maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo barbar socda xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay ka hortageen qarax laga fulin lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xogtaasi laamaha ammaanka Soomaaliya kusoo wargeliyey shacabka Soomaaliyeed oo ka agdhowaa goobta uu yaalay gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ahayd madaxtooyadii hore ee madaxweynihii Soomaaliya Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku taala degmada Hodan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ah halka looga arrimiyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey bishan gudaheed inta dhacda ay ka hortageen, kuwaas oo dhammaantoodaba uu ku sheegay gudoomiyuhu in lagu dhibaateyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ammaanay shacabka soo gudbiya xogaha ururka Al-Shabaab.
Sidaas lamid ah waxaad ogsoontihiin meelaha barakacayaasha ay degan yihiin meel ka mid ah habeen dhowd ciidamada amniga ayaa galay, baaritaan ay ku sameeyeen, waxay ka soo qabteen hub ayaa laga soo qabtay, qoryo iyo bambooyin, saad idinkoo markhaati aad ka hedeen. Waxaan rabnaa marka dadka barakacayaasha ah oo laftirkooda lagu soo dhex dhuumanaayo inay ka foojignaadaan dadka lagu soo dhex dhuumanaayo, haddii kale balaaya ay ugu hurinayaan, balaaya dadkaas hurinayaan. Meel barakaca maskiin ah waabuu ku noolaa, qofkii dhex geliyey qoray ama bamba dhex geliyey ee raba meeshaas inuu uga soo duulo dadkii Soomaaliyeed, iyaduna waa arrin dhib badan. Arrintaas marka waxaan rabnaa iyadana si maaragtay wadajir ah in looga hortago dadka barakacayaasha ahna inay arrintaas ay wax ka qabtaan ama iska celiya waa laga maarmaan.
Mar aan weydiiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale sida ay u qaabilaan shacabka kala shaqeeya xaqiijinta ammaanka Muqdisho, kuwa oo inta badan soo gudbiya xogta intuusan falka dhicin, maadaama shacabka Soomaaliyeed horey ballanqaad ay ugu siteen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, kaa oo ku aadanaa in la guddoonsiinayo abaalmarino qaaliya. Wuxuuna ii sheegay gudoomiyuhu in maamulka gobolka Banaadir uu haatan la imaan doono qorshe cusub ay kaga farxad gelin doonaan shacabka kala shaqeeya sugitaanka amniga, walow uusan hadda sii hordhacaynin.
Arrinka aad ka dhawaajisa waa arrin naga horreeyey oo hay-addu nabad sugiddu ay qabanaysa. Annaga markaan la wareegna amnigii kadib qorshahayna annagoo noo degsan yahay waxaan samayn doono annagu, laakiin qof Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed oo xogna soo siiyey waxaa waaye wuxuu mudan yahay maalintaasaan aan la wadaagi doonaa.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortageen laba qarax oo midi muwaadin Soomaaliyeed loogu xiray gaarigiisa, kaa oo maraya wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho, nafsadiisana Ilaah ka sokow ay iyagu badbaadiyeen, halka gaari kale oo lagu siday shidaal iyo miinooyin iyo qoryo ay gacanta haatan ku hayaan. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ah ayaa waxa uu qaadacay diiwaangelintii codbixiyayaasha Somaliland. Faysal Fifa oo Hargeysa jooga ayaa faahfaahinaya.
Xuseen Axmed Caydiid, afhayeenka guud ee siyaasiyiinta ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday in si rasmiya u bilaabmay wadahadaladii u dhexeeyey guddiyadii ay soo kala xuleen xisbiga mucaaradka Waddan iyo sidoo kale saaxiibada isbahaysiga ku midoobay. Waxaanu rajo fiican ka muujiyey in wadahadaladaasi ka soo bixi karaan qodobo ay labada dhanba ku qancaan.
Shalayto waanu kulannay guddidii, annagoo ah guddigii garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye oo uu xil saaray laxaajoodka xisbiyada. Waxaanu shalayto kulannay xisbiga guddidii uu soo magacowday xisbiga Waddani. Sidaasoo kale doraadna waxaanu kulannay guddidii uu soo magacowday xisbiga UCID. Labada guddiba runtii dee wadahadallo muhiimah ayaanu la galnay, waana dee wadahadallo bilaabmay weeye, weli may dhammaanin oo lagama garanaysa wax dee weli la go'aamiyey ma jiro, laakiin wadahadalladu wuxuun baan dee sheegi karaa, ummadda u sheegi karaa inay meel wanaagsan marayaan. Kol haddii horena mas'uuliyiintii ay aanu ula kulannay labada xisbi iyo maxaanku idhahda dee rag xisbiyada miisaan kuleh oo la socdaba, guddiyadii loo soo xil saarayna ay magaranaysaa kulmeen. Wallaahi rajo wanaagsan baa muuqata in ay ka dhalan karto haddii la yidhaaheen wadahadallada.
Xuseen Axmed Caydiid oo dhanka kale warfidyanadu wax ka weydiiyeen halka ay ku dambeeyeen Maxamed Biixi Yunis, wasiirka hore arrimaha dibadda, iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore maaliyadda, oo labadooduba hore uga mid ahaa siyaasiyiintii ka cadhooday shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaanuu xusay in haba yaraatee aanu ka mid ahayn xilligan isbahaysiga isbedeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo hore mowqif ula ahaa siyaasiyiintani.
Waa inaan Maxamed Biixi uu naga mid yahay weli, taasaan hubaa. Samaale maanaan kulmin oo muddo runtii maanaan kulmin. Isagu xagga kalena inaanu ku jirin baa la active ahayn baa laga yaabaa, dhinacnaba active ka ahayn, howlihiisa gaarkaa iskaga ma garanaysaa mashquulsan yahay, laakiin Maxamed Biixi garabkan wuxuu uga tirsan yahay si firfircoon.
Xuseen Axmed Caydiid ayaa mar kale jawaab ka bixiyey in saaxiibada isbahaysiga ku midoobay ay ka go'an tahay inay dib ugu laabtaan xarunta madaxtooyada, islamarkaana wadaxaajood la sameeyaan madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibada ay kaga yimaadeen xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye isaga laftirkiisa rajo ma ka qabtaan inaad dib ugu noqotaan mar kale?
Hore runtii taa waan uga jawaabay warbaahinta hore ii weydiisay. Kamaanaan saarin annagu talada, kamaanaan saarin oo maana odhan xisbigaa waxba lala hadli maayo. Runtii wuu ku jiray talada, laakiin ma muuqata haddana marka lagu xisaabtamo garabkaanu meesha kaga nimid ragga horkacaya sida aad moodday inay isugu filan yihiin, wax rajo aad u buuranay halkaa kama muuqato.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland ayaa tababar waxaa looga furay magaalada Kismaayo. Saabir Cabdilqaadir Warsame ayaa faahfaahinaya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Jubbaland ayaa waxaa xerada tababarada ciidamada booliiska Jubbaland looga furay tababar ku aadan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen xirfadahooda booliisnimo, waxaana furitaanka tababarka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu ugu horeeyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland, Korneyl Gaboobe Xasan Barre.
Dhammaan UN-ka,
And also UNSOM.
Dhammaan UNISOM, dhammaan iyo weliba saraakiisha Iyo dhammaan hoggaanka tababarada Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ninka ugu sarreeya.
And also I'm giving to my greeting to the director of training of SPF.
Waa dowladda federaalka booliska hoggaanka tababarada mas-uulka ugu sarreeya oo fadhiya meesha.
He is the one who is leading the director of training of SPF, Sheikh Hassan.
Sheekh Xasan Marti sharafta kale ee intaana ka bixin weliba KDF oo maxaan ku rahdaye AMISOM military.
And also I'm giving my greeting to the AMISOM military.
Aan ku sii noqdo hoggaanka AMISOM ee booliska ee.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland, Genaraal Darwiish.
Qaybta weyn ee ay ku leeyihiin tababarkan iyo siday macallimiinta ugu diyaariyeen iyo siday u tababareen ciidanka.
For their commitment of the training.
Intaas kadib,
After that,
waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo dhibowga cusub ee halkan lagu tababaray.
I want to appeal my words to the recruits with two points.
Waxaa halka ka muuqata in dhowr bilood tababar ay ku jireen dhallinyarada.
So everybody can understand that these recruits, they have been here for almost 9 months.
Si wanaagsanna loo tababaray si ay u difaacaan waddanka, muxuu ahay, cadowga uga difaacaan.
And they have been trained to serve their community and protect the enemy.
Waxaan kula dardaarmaa muddada yaroo dhiman in aad la baro oo ay bartaan xuquuqda aadamaha sida loo dhowro iyo dadka taag daran iyo carruurta oo sharciyo caalamiya ay ka yaaleen in la baro ayaan muxuu ahay ku dardaarmaya.
Also,
Ciidanka tababarka ku jira ee booliiska,
These recruits,
kuwa muxuu ahaa macallimiinta ah,
and also the instructors,
iyo dhammaan ciidanka booliiska ee Jubbaland,
and also police, Jubaland police forces.
Waxaan ku bishaaraynayaa in ciidankii booliiska ee Jubbaland uu hana qaaday.
I'm going to give you all Jubaland police forces are in high position.
Sidii uu jananka police commissioner UN police commissionerku idiin sheegayna,
As also mentioned by EU Commissioner,
shirkii Nairobi lagu qaatay ee looga hadlayay boliiska Soomaaliyeed qaabka uu noqon doono,
the meeting that happened in Nairobi that we were talking about the issues of the Somali police forces.
Waxaa laga gaaray go'aan guul leh.
So we have agreed something that
Ciidanka booliiskuna wuxuu noqon doonaa booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidamada booliiska maamul goboleedyada.
So that these troops will be the Somali police forces and also the state police forces.
Qaabkii uu awal u forumkiisu ahaana waxba laga bedelay.
So we
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ilaa 200 oo ciidanka booliiska ka mid noqon doona ayaa maanta tababar waxaa loogu soo xidhay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Aadan Xasan Cusmaan oo Baydhabo jooga waa kan oo faahfaahiya.
Dufcaddii labaad ee ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaraya 200 oo askari ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan wasiirada maamulka, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Baay, duqa magaalada Baydhabo iyo saraakiil ka socotay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutub, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey tirada ciidamada maanta tababarka loo soo xiray iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan.
Mudane madaxweyne, ciidankaa hortaada fadhiya tababarkii loogu talagalay si wanaagsan ay u qaateen, si hufan oo dishibiliin leh oo kala dambayn leh oo aadaab leh u dhammaysteen. Runtii waa ciidan lagu kalsoonaa karo. Waxaanan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya in nabadgelyada wax weyn ku soo biiri doonaan haddii Alla idmo, hawshooda ay guda doonaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sida loo tababaro. Waa mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ciidankaan u jeediin waa dadaalay, howl weyn uu qabtay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta haddii lagu fasaxo magaaladan Baydhabo 8 saac iyo 9 saac in la socon doono, insha Allah, haddii ilaa yidhaah.
Taliyaha ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa isagu dhankiisa ka hadlay tababarkan maanta loo soo xiray ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona ka codsaday in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan si gaara u adeegsan ciidankan booliiska ay u shaqeeyaan bulshada ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidanka horteena fadhiya waa wiilasheena, ilma adeeradeenna waay, xaasaskeenna waay, walaalaheenna waay, qabiilkooda waa booliiskii Soomaaliyeed waay. Waxay ku abtirsadaan booliiskii Koonfur Galbeed. Yaa la kala soocin, midna qoraxda istaajinin, midna hoostaa gashanin. Wadaniga habboonoo horu soco, inaan kelmaddaas wada qaadanaan la rabaa. Doctorinkeena, caqiidadeena ciidan inaan meeshaas ka qaadanaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Ilmahan ha loo naxariisto, saraakiisha ilmahan u naxariista, siday 200 u yihiin iskugu haya. Waxba istaafa ka dhigan, adig u dirta shaqadaa qabtee ka dhaafa. Maamulka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaad mooddaa in la iloobay mudnaanta uu leeyahay. Waa hay-adda ugu faca weyn ee hawl kasta oo ay ugu horayso marka guriga ay isku qabtaan nin inaagtiisa, meesha dhahay boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii jidka wax ka dhacaan, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii dab kaco, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii madax imaanayso, boliis jidka la istaajiyaa la leeyahay. Haddii markii wax la bixinayna, taas meeshana loogu daraan rabnaa marka.
Ugu dambayn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa soo gunaanaday munaasabadda, asigoona ugu mahadceliyey dowladda Ingiriiska oo gacan ka siisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarkan ciidanka.
Iyadoo oo taliyihii ciidanka Soomaaliyeedna uu joogo, taliyihii Koonfur Galbeedna uu joogo, UN-kana ay joogaan, runtii sharafay noo tahay, idinkana sharafay idiin tahay. Maanta laga bilaabo xilaa idin saaran nabadda inaad sugtaan. Ilaaha sugi kare nabadda. Meesha maanta ay joogto kuwii idinka horreeyey waa lagu diirsaday, way dhaqaajiyeen. Idinkana meesha ay geeyeen kasii bilowdaan oo lasii wadaan oo idinka rabaa. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa tababarkan ciidamada AMISOM tababarka ay tababareen iyo dowladihii dhaqaalaha geliyey, gaar ahaan dowladda UK oo dhaqaalo badana gelisay iyo fikir gelisay. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Wafdigani maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa waxaa iskugu jireen duubabka dhaqanka ee labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Maxamed Salaad iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen iyo ku-xigeenadiisa. Soo dhaweynta kadib ayaa uqaasha inay shirka maamul sameynta kusoo laabtaan waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen.
Maanta sidaad arkaysiinba waxaan soo dhoweynay wufuud ay hogaaminayaan duubabkii labada gobol oo wufuud aad u ballaarana, ilaa laba diyaaradood, horena laba kalaa u timiday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu shirki si habsami u socod wanaagsan uu ku bilo maaragtay isu soo noqodkiisa wejiga labaad uu ku bilaabo doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Reer Shabeellaha Dhexana waxay diyaar u yihiin inay maaragtay ka sii wadaan hawshu meesha ay joogtay. Ilaahayna waa nagu asturay intii maaragtay gogashaas ay fidsaneed oo 3da bilooda. Aadaan ugu faraxsanna inayna soo gaaraan duubabkii iyo maaragtay wufuuddii ballaareeday ka socotay gobolka Hiiraan. Aadaan ugu faraxsanna, waa soo dhowaynaynaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo noqoshada aan ku soo noqonnay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan ka soo tagnay gobolka Hiiraan annagoo ah salaadiin labada gobol ah. Waxaana u nimid, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, in aan ka qayb galno maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, aad iyo aad ayaanu faraxsannahay annaga oo halkaas meesha aan tagnay ay noogu daba yimaadeen mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreeyey. Wax alla wixii mugdi ahayna lasoo turxaan bixiyey. Haddana aan u diyaarnahay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, in aan dhisanno Labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay.
Habacsanaanta inaan ka saarno oo shirkaas dardargelin fiican loo sameeyo, wax miro fiicanna ay ka dhashaan ayaan rajaynaynaa. Maanta waxaa ila socday oo halkan kasoo degay dhammaan ogaasyadii muxuu ahaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Taliyaha booliiska Puntland ayaa xarun cusub oo booliiska gobolka Karkaar uu yeelan doono xadhigga ka jaray. Maxamed Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Taliska qaybta gobolka Karkaar oo horaantii bishii Februari isbeddel lagu sameeyey loona soo magacaabay taliska qaybta taliya Jaqanaf Yuusuf Muuse. Isbeddelkaasi waxa uu waddada u xaaray in talisku yeesho xarun, uuna maanta si rasmi ah xarigga uga jaro taliyaha ciidanka booliska Puntland. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta taliska laguna daafurayay guriga taliska qaybta waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Guduud, maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waxay ka sinaayeen bogaadinta iyo hambalyeynta taliska qaybta oo ay u arkayeen mid ammaanka gobolka wax badan ka bedeli kara. Duqa degmada Qardho iyo guddoomiyaha gobolka oo hadalka iskaga dambeeyey waxay bogaadiyeen muhiimadda bulshada ay u leedahay xarunta taliska qaybta, waxayna shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan taliska qaybta.
Qaybtii waxa weeyaan door ballaaran baa laga qaatay si loo kala saaro qaybtii iyo saldhiggii degmada. Hadda ka hor waa ogtihiin oo qayb la fadhiisto ma jiri jirin, laakiin maanta waxaynu yeelanay qayb la fadhiisto oo bilicda iyo quruxdaa leh. Runtii waxaa laga qayb galay, wax ka qaybgal badan baa la sameeyey oo cid dad badan ay ka qayb galeen meesha tan. Intii ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliyaha oo maanta halkan inuu ku yimi inuu inoo furo qaybtii cusbayd oo rehabilitation ama dayactirka lagu sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo hindisaha oo taliyaha qaybta oo hindisahaas uu keenay lalana qaatay. Mideeda kale, haddii wada tashigaasu yimaado oo mar walba saa la isugu tashado, waxaan dareemi karaa ama oran lahaa, waxaan oran karaa dee wax walba waynoo qabsoomayaan, wax badan baynu qabsan karaa. Isku tashi bay ku timi arrina tani.
Taliyaha qaybta Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf oo hirgeliyay taliska qaybta markii ugu horeysay wuxuu ka sheekeeyey sababta iyo ujeedka loo sameeyey inay ahayd baahida bulshada. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey taliska qaybta.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilahay mahad karta. Waxa weeye qaybtan halkan aad aragtaan rehabilitation ku sameynay, ku habeynay, waxaa ka qayb qaatay oo door weyn balaar ka qaatay dowladda hoose, gudoomiyaha uu hogaaminaya gudoomiyaha degmadu. Waxa weeye maanta marka qaybtii saas intaa ku dhaaqday, qorshuhuna waxa ay horta banaan helo bal meel inagoo macnaha horta boliiskii in la kala socdo oo qaybtii boliiska iyo saldhigga kala muuqdaanin iyo in soco ay socoto shaqada qaybta boliisku.
Waa mahadsantihiin, waana qaadanay, waana haddii eebbahaynoayey sidii aanu haddii eebbahaynoayey awalna ula shaqaynaynay madaxda iyo dowladda baanu u shaqaynaynaa.
Taliyaha booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay kala qayb qaataan taliska xaqiijinta ammaanka, kuna tilmaamay gaashaanle sare Jaqanaf nin shaqo.
Rabaa inaan qiro sarkaalka taliyaha qaybta ah inuu ammaanka leeyahay annaga xagga iyaga taliska booliiska iyo dowladda federaalka labadaba. Intuu joogay meelaha waxyaalaha uu qabtay oo maanta aynu halkan isugu nimi inaynu furo talis qayb boliis ee gobolka Karkaar wiisha. Ogaada, waa ninkii ugu horreeyey sameeyey wey, aada buuna ugu mahadsan yahay. Ma filayo intii lay magacaabay iyo in ka horeysaba meeshan waa marayay, weli xafiis qaybtu leedahay ma aanan arag maanta ka hor. Maalintii waxaan codsannay in lala shaqeeyo, Karkaar way la shaqaysay, isna waa shaqaystay.
Maxamed Ciiltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn xisbiga Wadani uu u jeediyey dowladda Kulmiye, taasi oo ah in dib u dhaca ku yimid diiwaangelinta ay ka dambeeyaan wasiiro ka tirsan dowladda Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax oo Hargeysa jooga ayaa warkaasi noo haya.
Cabdirashiid Maxamuud Wacays, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa ka hadlay eedeymo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegaya in ay xukuumaddu ka dambayso qorshe dib loogu dhigayo doorashooyinka 2017-ka. Waxa aanu sheegay wasiir dowluhu in xisbiga Wadani uu muuqdo mid sii burburaya.
Maanta dee xusbiga Waddani maanta wax disaster baa waddanka ka jira, dhibaataa ka jirta caam yeeshay oo aan cidina ka baxsan. Marka inay maanta yidhaahaan dubbaa loo dhigayaa, waxaan isleeyahay feker saxa maaha. Sababta waxaa weeye, haddii dadka iyo dunyadu marato, dee cid doorasho loo qabtaba la garan maayo. Waxaa jira in dastuurkeenu ka hadlayo oo ay tahay waxyaabaha, ma garanaysaa, awlawiyaadka ama ugu horeeya in wax laga qabto oo gurmad meel walba laga sameeyo. Waxaa la yaab leh, xusbiga Waddani wuxuu ogolaa dubudhigista iyadoo aan dhibaata jirin, abaarina jirin, waxba jirin ayay muddo sanada saxeexeen oo kordhiyeen. Marka cidina maanta ka garaysan mayso bil la hakiyey diiwaangelinta oo aan doorasho dub u dhigayn oo abaar iyo dhibaata keentay baanu diideynaa, cidina ka garaysan mayso. Arrin kale laga garaysan maayo waxa weeyaan, qaranku hadduu isu yimaado talo qaran yeesho. Waxaynu ognahay labadii gole baarlamaan baa joogay, komishinkii baa joogay, golihii xukuumaddaa joogay, marka saddexdii xusbi qaran baa joogay. Dee meel ka sarreysa oo go-aan lagu gaadho, intaasaa madaxweynuhu isugu yeedhay, meel ka sarreysa oo go-aan lagu gaadhaa ma jirin. Keligood baanay ka hor yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu way si fudud bay u dhaaftay, may ahayn runtii waxay ama ku garhelayaan xusbiga Waddani. Runtii anigu uma arko inay tallaabo wanaagsan qaadeen. Maanta ma ahayn maalintii doorasho iyo diiwaangelin iyo doorasho dee maba jirto, waa diiwaangelin. Diiwaangelinna bil baa la hakiyey, muddo dheerna waa la haystaa. Marka maanta in diiwaangelin laga horeysiiyo dhimashada dadka, waxaan leeyahay muddo bilah dee ma hagaagsana. Marka dee waddanna waxaanu leenahay, markii hore dhib may ahayn oo waa tii la korkordhinayo. Annaga lafteedu asbaabihii xusbiga laftiisa burburka ugu yimi bay ahayd ka mid ahayd.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Boqorka guud ee beelaha Gabooye ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiga UCID oo muddo soo jiray. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasina, waxa uu ugu baaqay in uu ilaaliyo sidii xisbigaasi uu usii jiri lahaa. Caydaruus Beershiya oo Hargeysa jooga ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka guud ee beelaha Gabooye, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasi oo uu ku sheegay inaanu Jamaal Cali Xuseen ahayn murashaxa jagada madaxtinimo ugu tartami doonaa xisbigaasi UCID doorashada soo socota. Waxaanu hadalkaasi ku tilmaamay boqorku mid cadaalad darra, isagoona taageeray guud ahaanba murashaxa xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Dulmi ay ku dhaqmiyaan iyo cadaalad darro. Iminka waxaad ka soo qaadataa xisbiga UCID oo ku astaantiisu ay tahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, oo isagii aad moodid inuu cadaaladdaba uuna moogtahay astaanta u ah uu dhinac ka marsan yahay. Jamaal Cali Xuseen waa musharax Somaliland oo dhan baa og, adduunka oo dhan baa ogaa sidii ay ku galeen iyo heshiiskii ay wada galeen. Maantana in la yidhaahdo Jamaal musharax maamo golaha dhexeba kuma jiro, dawa cadaalad darro. Ilaahay muxaa haddaynu iska suurin weyno, iskana qaban weyno, walaalkeenna ugu nasteexin weyno inuu cadaalad darrada ka joogo oo ma og tahay dee wax uu Ilaahay naga aqbalayaa ma jiro. Abaartana way nagu sii dheeraanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, war Ilaahay raxmadda inoo furay. Faysalow, Ilaahay baa risiqa haya, hogaamiyaa tahay waddanka. Waxaa aad la doonayay inaad madaxweyne ka noqdo, hogaamin cadaaladda ku soo dhowow oo ninka Jamaalna xisbiga ha iska burburinina. Waa xisbi qaran, xisbi qof quri uu leeyahay maaha. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa, mid muxaafid iyo mid mucaaridba uu ilaashanaya. Marka waxaan ku leeyahay oon anugu tale ku soo jeedinayaa in Jamaalna waa musharax, inaad xal ku dhammaysataan si fiican oo moog tahay wanaag ku jiro, ood xisbigiina aad wada wadataan oo aad iska daysid cadaalad darrada iyo kolba qofka soo gala iyo maxkamadda ha laysla galo. Waa markii labaad iyo markii saddexaad ee kolba laleeyahay UCID baa maxkamadda laisla gelaya. Taasina waxaan leeyahay waa xisbi qaran, xisbiga ka ilaali.
Ugaas Axmed Iimaan Warsame waxa uu dhaliilay go'aan maalintii shalay ahayd ka soo baxay kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, iyadoona lagu bayaamiyey dibudhigista diiwaangelinta codbixiyaha, isagoona boqorku xukuumadda ku dhaliilay inay ka dambeysay dibudhigista diiwaangelintaasi.
Shalay toole arrintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday, ay tiri dib baan u dhiganaa doorashooyinka Hargeysa ama Maroodi Jeex, oynu ognahay waxa cimaarada ka dhisan, aynu ognahay, ma ogtahay, maanta Mooysaxaa in lagu weysaysto. Saddexdii gobol ee kale ee loogu dhimanayey dhibaatada iyo gaajada intaaba waa laga wadeeyey. Waxa maanta Maroodi Jeex looga joojinaya waa dhaka kale oo la doonaya in doorashada waddanka Somaliland laga qaban. Taasina Somaliland in khalkhal lagu geliya maaha.
Geesta kalena Boqor Maxamed Iimaan Warsame waxa uu Ilaahay ka baryey inuu u soo gurbado dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku sugan Somaliland, raxmaddiisana u shubo.
Inuu abaaraha naga dulqaado iyo dhibtan abaaraha ee, ma ogtahay, dadkeeni dad iyo dunyaba lagu madhay ee Somaliland ka taagan iyo dalalkan kalen jaarka nahayba. Marka innaka waxaa laynooga baahan yahay 24-ka saacadood masaajidadii waynu ka baryanaa oo allahuma aqisnaadaa baynu haynaa, laakiin waynan la nimaadnaa acmaasha laynagaga aqbalayo ducadeenna.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Dadka ku dhaqan deegaanka Xandhaale ee gobolka Muduga ayaa waxa ay ka cabanayaan barakicin ay sheegeen in ay ku hayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo abaaraha halkaasi ka dhacay oo iyaguna saameeyey nolosha dadka halkaasi ku dhaqan. Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayaa eegaya.
Xaalado adag oo dhinacyada nolosha iyo hoyga ayaa la soo diristay dadkii dhowaan ka soo barbaxay deegaanka Kaxandhaale oo ku yaala xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoysaskan ayaan kula kulanay meel qiyaastii 21 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Galinsoor ee gobolka Galguduud. Dadkan oo ka kooban caruur, hooyin iyo odayaal da-aada ayaa la hadlay warbaahinta Somali Cable TV, waxayna direen codsi ku aadan in lala soo gaaro biyo iyo cunno, iyadoona dhanka kale codsi u diray dowladda Itoobiya kaasoo ku aadan inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Haddaba waa kuwana qeybaha kala duwan ee dadkaasi oo ayagu la hadlay telefishinka caalamiga Somali Cable TV.
Ka dulqaado oo deegaanka iyo dalka iyo dadka maatada oo meesha ku baaba'day in laga dulqaado baan codsanaynaa. Meeshaan ka soo qaaxnay waa ka Xandhaale iyo deegaankiisa, 30 sano baanu degenay, waxaan bi'inana ma jiraan. Meesha nolosheeda naftaan ugu jidha, naftaan uguma jidho, naftaan ugu jidha. Maqadii iyo dadkii iyo dunyadii waa baaba'een, waa baaba'een, waxayna u baaba'een nafta jidha maantay oo ad ogtihiin waqtiga la joogo. Oon bay u naf waayeen, oon bay u naf waayeen, raashin bay waayeen. Meeshii ay barteen waa laga soo deegaan qaaday. Dad xoolo dhaqanaya baanu hub maanu haysan, xoolo dhaqata baanu ahay, waxaan haysana ma ay jiraan iyo waxaan geysana midna.
Deegaanka Etoobiyaan ku dhalanay. Aniga waxaan jiraa caawa 45 sanaan jira. 45-taa sano Etoobiyaan ku dhashay, dalka Etoobiyaan ku dhashay. Intaas waa deganayn, haddana maanta waan la soo barakeeyey.
In naf naga soo gaaraan, in naf naga soo gaaraan iyaan ka codsanayna. Iyo raashin waa baahannahay baan ka codsanayna.
Soo qaxiyey Etoobiyaan soo jaftay, ka kacay yidhahdeen, waan soo barakacnay. Dad iyo dunya meesha ku jira dadkeedii baan ka soo kacnay. Waxaa weeye marka meeshaana meelaha ku noolaan karna maaha. Barkadii xoogaa ku barkaduna hadda waa naga sii maraanta. Waxaa weeye dhulkaan kuma noolaan karna hadda, dhulkayaan baan rabnaa, ka codsanay in ku cesho oo deegaankeeda ku cesho. Hadda raashinka waa ka soo cararnaa, xataa aqalada ku tagay ku dhisan baan ka soo kacnay. Waxaan ka codsanaa raashin iyo biyo iyo waxa waxay rabaan in nala soo gaaraan baa.
Shacabka Etoobiyaan nahay. Dalka iyaga iyo baraagaha iyaga iyo carrada dad baa naga degay, wax nala kaga soo kiciyana ma naqaan. Biyo in waddanka iyaga nagu celiyaan, dadka shacabka joogi jiraan nahay. Haddii Ilaahay ku reeyin waddanka iyaga iyo baraagaha iyaga iyo carradayda iyo saldhigga iyaga nala ku celiyaan ka codsanayna dowladda.
Dadkan ayaa hadda waxay aad kaga cabanayaan abaaraha ba'an ee ka jira geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybo ka mid ah gobolka Mudug, waxayna sheegeen in nolosha hadda ay tahay mid ay ku adag tahay. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Qurbajoog ku nool Minneapolis oo ka tirsan dalka Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa guryo looga dhisaya magaalada Dirdhaba ee dalkaasi Itoobiya. Cawil Nuur Shire ha faahfaahiyo.
Magaalada Diridhaba oo ay dowladda Itoobiya u qorshaysay maalgelin aad u ballaaran oo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa malaayiin dollar, sida tareen casri ah, industrial park iyo garoon weyn oo caalami ah. Magaalo oo xilligan gacanta ay ku hayaan maamulka xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qurbajoog Soomaaliha u dhalatay dalkaasi ka sameeyeen mashruuc deegaan oo aad u ballaaran, waxaana arrintaa kulan looga hadlayey lagu qabtay hoolka Safaari oo ku yeela magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hormuudka barnaamijkan mashruuca Cabdi Carab Xuseen, Maxamed Cabdi Axmed iyo Cusmaan Cabdi. Kulankii ayaa waxaa looga hadlay sida tan.
Projectiga aan maanta ka hadlayno waxaa weeyaan projectiga aad halkaa ku aragtaan oo ah real estate laga dhisahayo magaalada Diridhaba, oo runtii uu maskaxdeedii iyo abaabulkeedii iyo howlgalkeedaba uu lahaa Cabdi Carab, oo ah ganacsado weyn oo inala degan gobolkan, oo ay la socdaan sidaad ku aragtaan boodhkan iga dambeeya shopping center ama mall, supermarket, clinic, school, community center iyo masaajid aad iyo aad u weyn. Marka waa projectii magaalo dhan oo complete ah oo magaalo intay u baahnayd oo dhan leh. Qofkuna meesha markuu degan yahay ee uu joogo uusan u baahnaanaynin wuxuu magaalo oga baahnaa oo dhammaanteeda uu halkaa ka helayo, usan wax meel kale u doonanaynin. Marka insha Allahu tacaala warbixinta Cabdi Carab baa ina siin doona. Waxaanan daawan doonaa projectigaasuu siduu ku bilowday, maanta meeshuu marahayo iyo markuu dhammaystirmo haddii Alla idmo siduu u ekaan doono.
Projectiga iskamaanaan alifin, waxaan ku alifnay uun baahi jirta awgeed. Oo markii hore aan meesha tagnay, warshad baan geynay biyaha lacabo samaysa oo hadda brandiyada Etoobiya kuwa ugu sarreeya ka mid ah. Projectigan waxaa keenay baahi aan markaa aragnay, oo waxaan idinku sheegayey macnaha takhasuska ganacsiga in aan laga bil inta wax la sameeyo aan ciddii laga gadi lahaa la raadinin marka hore, laakiin marka hore in baahidii la arko. Markii baahidii la arko, wixii ay dadkii u baahnaayeen loo sameeyo. Baahidaasoo ka bilaabantay annaga lafteedana ka bilaabantay. Marka horta projectigu waa project maamulka Dirdhabo ay aad iyo aad noogala shaqaynayaan oo ay aadna u soo dhoweeyeen. Markii projectiga la ansixinayeyna wasiirada Itoobiyana ka fadhiistay, oo dhul intan la eg iyo project intan la eg si dhib yar laguma ogolaado. Addis Ababa ageeda dhowr meelood baa jira, laakiin dhulkan kale waa markii ugu horreysay oo dhul intaa la eg oy community dhahaan waan dhisanaynaa, waan degaynaa, yacni la ansixiyo. Waayo dhulka Etoobiya dadka waxaa iskale dowladda dhulka oo dhan iskale. Marka iyadu haddaynan projectiga intay aragto ay sax u aragto ama inay waddanka faa'iida ka soo gelayso ama communityga faa'iida u tahay, ciyaar ciyaar laguma ogolaado.
Ugu dambayntii, jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanadaas iyo Soomaalida kale ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay weydiiyeen su'aalo ku aadan barnaamijkan mashruuca deegaamaynta, waxayna uga jawaabeen si ay uga heleen dadkii goobta isugu yimi.
Aniga interest baan ku ahay. Weliba waxaan rabaa guri house ah, apartment ma rabo.
Thank you. Thank you, sir.
Marka waxaan rabaa marka guriga houseka inaad ii sheegto inta qoluu yahay, uu ka kooban yahay, iyo built site inta laga dhisaayo iyo block intuu ku fadhiyo booskiisa iyo xisaabta. Inkastoo tiri 10 percentage, 10 percentagekaas oo lacagta la bixinayo, maadaama aada lacagta sugayso, wax interest miyaa jira?
Su'aal fiican wey.
Oo aad waxaynaysaan kolle ama bangi waa miidinka dabarahaya oo lacagtaas haddii oo lacagta bangi haddii laga qaado lacagta, waa ina interest uu jiro, unless uunan Islamic bank uusan ahayn.
Qaybta ugu daran waxay horta secure garaynta dhulkay ahayd, waayo dhulka hadda halkaa ku yaalla waa 200 oo square meter weyn. Haddii lagu qiimeeyo qiimaha magaalada Diridhaba maanta uu dhulku ka joogo, dhulkaasi waa 20 milyan.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa deeq cunto ah waxay gaadhsiiyeen qoysas tabaalaysan oo ay ku dhufteen amaba ay saameysay abaarta ka jirta meelo ka mid ah Somaliland. Cabdirashiid Baalgoray ayaa eegaya warkaasi inoo haya.
Iyada oo ay muddooyinkii u dambeeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo guddida abaaraha gobolku ay heegan ugu jireen gurmadka abaaraha ee deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, gaar ahaan dadkii u hayaamay deegaanada gubanka, kadibna dib uga soo hayaamay iyaga oo ku ceydhoobay abaarta ba'an ee saamaysay dad. Waxaanay maanta markii labaad gaadhsiiyeen deeq raashina oo gaadhaysa 600 oo qoys iyo gargaar caafimaad deegaanada Isha Gudban, Dooxa Siiqabow iyo deegaanada buuraleyda waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo xubno ka mida guddida abaaraha.
Maantana qaybtii labaad oo dadkii ka qululay deegaanka galbeedka Gabiley aanu Isha Gudban gurmad ugu keennay, gurmadkaasoo sidii ka horeba isugu jira raashin, adeeg caafimaad iyo adeeg caafimaadka xoolaha. Ilaa 600 oo qoys dad ku dhow baa raashin halkan lagu siinaya, islamarkaana labadaa tiim ee ka kala socda caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha, labada wasaaradooda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, iyaguna adeegii u fidinayaan dadkaa jilicsan.
Keenaynaa inay markay soo baxaan iyagana kaalmo sidan oo kale ah aan soo gaadhsiino. Cid kasta oo kaalmadaasi ka soo qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin ganacsatada gudaha ee reer Gabiley, dadka ashkhaasta ah ee reer Gabiley, qurbajoogga reer Gabiley, mandaqad kasta iyo waddan kasta iyo gobol kasta oo uu joogo dhammaantoodba oo wax soo bixiya oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Ka ah oo halkan xanuuno badan ay ka dilaaceen. Waxaa kaloo iyaguna socda tiim ka socda xanaanada xoolaha.
Sidoo kale dadka deegaanadaasi ay abaartu saamaynta ba'an ku yeelatay ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi.
Dadka abaaro ku dhaceen ayaa nahay. Ilaahay baa mahadle iyo Somaliland ayaa noo keentay waxaasi. Ilaahay baanu ka mahadnaqanaa, laakiin
Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo.
Maamulka gobolka Gabiley iyo guddida abaaraha gobolka ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo bulsho weynta reer Gabiley. Allah u naxariistee maamulihii Telesom Sheekh Maxamed Muumin oo ka mid ah culimada magaalada Gabiley, islamarkaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley.
Halkan tacsi uga diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, culimmada reer Somaliland iyo bahda shirkadda Telesom tacsi tiiraanyo leh Sheekh Maxamed Muumin oo ka mid ahaa culimmadii waaweynee oo gobolka Gabiley ahaa, maamulihii shirkadda Telesom ahaa, dadkii lafdhabarka u ahaa gurmadkan iyo hawshanan ummadda u wadno, oo maanta salaaddii subax ku geeriyooday magaalada Gabiley. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantii sabir iyo iimaan haynaga siiyo, sheekhana ha u naxariisto.
Halkaasay Maxamed Muumin maanta ayay kaga ekayd. Allaha u naxariistay. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaa gobolka Awdal laga tukaday salaad roobodoona oo Ilaahay lagu baryayo sidii uu uga qaadi lahaa abaartaasi ku habsatay, dhibaatada weynna ku haysa dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolkaasi iyo meelo kale oo ka mid ah Somalilandba. Nuux Kadiye oo Boorama jooga ayaa faahfaahinaya warkaasi.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Guud ahaanba waxa gobolka Awdal si weyn looga tukaday salaada roobdoonta, taasi oo ay dadka gobolka Awdal ku dhaqani ay ku alla baryayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa u soo daayo, kadib markii gobollada galbeedka Somaliland abaaro baahsan laga soo sheegay, kuwaas oo saamayn ku yeeshay nolosha dadka baadiyaha iyo sidoo kale xoolaha nool. Tukashada salaada roobdoonta ayaa waxay ka dambaysay kadib markii muddo 3 maalmooda ay dadweynaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ay soomeen, kuwaas oo ay doonayaan in dembi dhaaf ay weydiistaan Eebba subxaanahu wa tacaala. Salaada roobdoonta ayaa wax laga tukaday goobaha barxadaha ee ku yaala magaalada Boorama, kuwaas oo dadweyne aad u tiro badan oo boqolaal gaadhaya Ay ka qayb qaadanayeen tukashada salaada roobdoonta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo ay ku tukanayeen dadweyne aada u tiro badan ayaa waxaa ka soo qayb galay tukashada salaada roobdoonta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska udubdhexaadka u ah beelaha dega dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland, iyo sidoo kale salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal, culimaa udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira haween, dhalinyaro, odayaal, kuwaasoo gebi ahaanba isku taagay in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan dembi dhaaf iyaga oo gacmaha kor u taagaya.
Jidkiin nabigu maray, Ilaahuna mari, Ilaahu kii naareedna naga dib, Ilaahu caafimaadna sii, abaarta kulul Ilaahu naga soo gaar, Ilaahuna soo qabooji, Ilaahu dhulka noo raxmad nooga sii, cirka raxmad, Ilaahu madar khayr nooga sii, Ilaahuna soo gaar, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxiim, Ilaahu raxmadaada, Ilaahu soo gaar, Ilaahu dhulka barwaaqa nooga dhig, Ilaahu dambigii igu batay, Ilaahu na saamax, Ilaahu saamax, Ilaahu na saamax, Ilaahu qulubta inoo hagaaji.
Astaqfir Allah, astaqfir Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaanow, Ilaahu naxariistaada nagu soo eeg, Ilaahu masacaab nagu soo eeg masaakiinta, Ilaahu mashaahiinta nagu soo eeg, Ilaahu mashaahiinta nagu soo eeg, Ilaahu dhulka socotada nagu soo eeg, Ilaahaygayow na soo eeg, Ilaahu naxariistaada noo fur, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Rabbi, yaa Raxmaan. Dhammaan ummadduna ha iscafiso, dhammaan ummadduna ha iscafiso, ha iscafiso.
Ilaahay na soo furo, Ilaahow gacantaada nagu dhargaayo, gacantaada noolis, Ilaahow noolis, Ilaahow dembiga iga dhaaf, Ilaahow dembiga iga dhaaf, Ilaahow bahaayinka iyo dhibaatada iyo abaaraha maanta ummaddii ku habsatay Ilaahow naga soo furo, Ilaahow naga soo furo, Raxmaanow naga soo furo, Raxmaanow naga soo furo. Gacantaada lagu dhargaa, gacantaada lagu nastaa, gacantaada wax lagu noqdaa, Ilaahow na soo furo.
برجل منكم ما نقص من ملكي شيئا، فهو جل وعلا لا تنفعه طاعة من أطاع.
Isku soo wada duub oo tukashada salaada roobdoonta ayaan ahayntii igu horraysa ee laga tukado gobolka Awdal, balse waa mid ay dadka shacabka gobolka Awdal ay Ilaahay weydiisanayaan dembi dhaaf si naxariistiisa ugu deeqo. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Madaxda xisbiga Wadani ee dalka Switzerland ayaa dowladda Silaanyo waxa ay ugu baaqeen in ay xil iska saarto sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku tabaalaysan meelo ka mid ah Somaliland. Cabdirashiid Guure ayaa ka soo diray warkana halkaasi.
Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Zurich ee waddanka Switzerland ayaa waxa ay ka dhacday isla magaaladani Zurich ee waddanka Switzerland. Munaasabadda waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xisbiga, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka shaqeeya gobolada waddanka Switzerland, waxayna iigu sheegeen kulankooda degdega ah inay kaga arrinsanayaan umuuraha xisbiga iyo sidoo kale abaaraha aafeeyay dad iyo duunyaba ee ku dhuftay qaybo ka mid a galbeedka Somaliland.
Waxaa mahadale Ilaahay halkan iskuulkan keenay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa weeye annagoo ah xisbigii Wadani ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, ahna xisbi mucaarada. Waxaa maanta halkan garabkayga fadhiya guddoomiyihii xisbiga Maxamed Cusmaan Abokor, guddoomiye ku-xigeenkii Axmed Muumin, guddoomiyihii golaha dhexe Mawlid Cilmi Axmed, xoghayihii dhaqaalaha Xamse Maxamed Warsan. Waxaa kaloo nala fadhiya xoghayihii xisbiga laantiisa Switzerland Cabdirasaaq Muuse Jibriil. Waxaa kaloo nala fadhiya xidhiiriyihii xisbiga laantiisa Switzerland Cabdalle Maxamed Xuseen iyo aniga Maxamed Maxamuud Shirdoon, afhayeenkii xisbiga Wadani laantiisa Switzerland. Anoo u dhaafi doono taariikhda xisbiga marka halkan laga furay iyo hawlihiisa halkan ka socda iyo xaalkiisu hadduu waqti xaadirkan halkaa uu marayo. Waxaan anigu kelmadda iga habboonan ka odhanayo anigu qaatay inaan ka hadlo loo baahan yahay waxa weeye waqti xaadirkan maanta dalkeenii ama Jamhuuriyaddii Somaliland waan ka wada warqabnaa xaalka ay ku jirto iyo waxa ay ku sugan tahay iyo sida xaalku yahay iyo sida xukuumaddeenii ay wax u wado. Waxaan arkaynaa oo indhaha laga qarsan karin oo socda abaaro baahsan, aafo daba dheeraatay, yani dadkii xaaladooda laga dayrinayo.
Waxaan arkaynaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaabis ka tahay. Waa xusid mudan xisbiga Waddani oo ah xisbi mucaarada inuu uga galgal badan yahay, una uga waxqabad badan yahay waxyaalaha socda, uu abaaraha ka qayb qaadanayo, uu wax walba ka qayb qaadanayo, uu yani barnaamijyo badan baa soo dhacay, la ciyaar Wadani, la afuur Wadani, la ciid Wadani. Taas waxay ahayd waxqabad oo xisbiga Wadani sameeyey. Meeya xukuumadda?
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee waddankan Switzerland. Waxaan kaloo halkan salaan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland guda iyo dibadba meel ay adduunka kaga sugan yihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani ee ugu horeeyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa kulankii ama shirjaraadkii ugu horreeyey oo aan kaga hadli doono waxyaalihii xisbiga u qabsoomay intii uu halkan jiray iyo qodobo kale aanu halkan maanta aanu u qabanay war-saxaafadeedkan inaanu kaga hadalno. Ugu horreyn haddaan ka warramo xisbiga Wadani laantiisa Switzerland, waxaa la asaasay oo halkan dhidibada loogu taagay dadaal badan kabacdi iyo juhdi badanna lasoo geliyey 26-kii December ee sanadkii tegay 2015-kii. Intaas markii xisbiga la taagay hadda waxaa kasoo wareegtay muddo 3 bilooda. Muddadaas 3da bilooda waxyaalo waaweyn oo la taaban karo ayaa noo qabsoomay, oo ay ka mid tahay inuu noo dhisan yahay tahay maanta laantii oo dhammaystiran, sida guddidii fulinta oo noo dhisan, golihii dhexe iyo sharciyaddii xisbiga oo aanu dhammaystirnay. Waxaan uga sii gudbayaa baaq halkan aan uga jeedinayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee waddankan Switzerland iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa, waxaa inagu soo fool leh maalintii qaranka, waa 18-kii May. Waa maalintaynu dib la soo noqonay xornimadeenii, waana maalintaynu astaanteena qaranka ku suntan tahay. Sida dad badan ay la socdaan, abaabulkeedu wuxuu ka socdaa si maaha xuska maalintaa lagu weyneynayaa magaalada Tansuurikh. Waxaan markaa ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku nool Switzerland guud ahaanba, gaar ahaan reer Zurich, inay gunta dhiisha isaga dhigaan siday uga midho dhalin lahaayeen qabsoomidda xafladdaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa Ilaahay mahad iskale kulankan maanta sida nabaddaa noogu qarsoomay aan iskugu imanay dhammaan xubnaha xisbiga dhan dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Dhanka kale haddii aan ka hadlo xisbiga, xisbigu wuxuu xaruntiisa ku taallaa waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, wuxuuna ka shaqeeyaa 26-ka gobol ee waddanka, iyadoo ay jiraan taageerayaal badan oo ku nool gobollada dhammaan. Mar kasta sida ay noola shaqeeyaan aad baan ugu faraxsanay, aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga sida fiican ee laysku maxaa dhahdaa isku xidhan yahay meel kastoo la joogo. Switzerlandna waxaan ugu boorinayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga inay isku xidhnaadaan oy dhammaantood xidhiidh dhow la wada yeesho, sida iminka halkay taagan tahay iyo meel kasii fiican baan rajeynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba, iyo taageerayaasha xisbiga Waddani guda iyo dibadba. Kelmadda quriyaa raba inaan sheegaa waxa weeye, Soomaalidu ama dadkeenu waa dad xoolo dhaqato ah oo ku tiirsan xoolaha iyo dadka miyiga ayaa 80% ama 70% dhaqaaleynu ku xidhan. Waxaan rabay inaan xuso oo aan xarakeeyo kelmado uu lahaa awowgey oo gabay ahaa, isagoo kaga hadloonaya markaa halkay ugu jirto ama tiirka ee xooluhu ugu jira ummadda Soomaalida. Gabigiisa waxaa ka mid ahaa: dhoobada miyi magaalo way isku dhisan yihiin, haddaynu dhaafku dhoofiyo lahayn, dhogoryarow geela ama dhinacska subageliyo dhaadano dibiga ama shayga dheeran iyo dhiiranoo faraska ama dhagaballaadho dabayl dhigiya saadkaaga ama kaa dhaqaaluhu batiyo dhaadano adhiga dhuuniga dagaalama hele dhowr cisho qura dhulka lagama riixi raggi dhaadasho yimi Siyaad kama dhaqaaqintu dhiigga horsado. Waxaan ka wadaa haddii dadka miyigu ay dhammaadaan, dee magaaladana lama joogayo. Markaa waxaan dhihi lahaa dadka magaalada jooga lacagta tirin iyo dheemarka iyo luulka, Dadki way dhimanayaan oo maalin walba haraad iyo xoolii ku dhamaaday, dadkana ku dhamaaday. Haddii dadka miyigu dhamaanada, inaguna noolaan mayno.
Cabdirashiid Guura, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Zurich ee wadanka Switzerland.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa haynoo joogo, inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda leh oo idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.